9 mudane oo ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ku metelaya golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta lagu doortay xarunta ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, xilli ammaanka caasimadda si weyn loo adkeeyey. 27 musharax ayaa ku loolamayay 9 kursi oo ay qabashadeeda horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, waxaana kursi walba ka codeeyey 101 ergey oo ka kala yimi beelaha wadaaga kuraasta. Xildhibaanada qaar ayaa kusoo baxay codka qarsoodiga ee sanduuqa, halka kuwana cod gacantaaga lagu doortay tanaasul dabadeed. Guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Kursiga tirsigiisu yahay 260 waxaa ku guulaystay Suleymaan Cali Xuseen oo saas ku ah xildhibaanka sida kumeelgaarka annaga nooga soo baxay. Waa mahadsantiin.
Waxaan halkan ka sheegaya insha Allah sagaalkii kursi aan qabanay waxaa saddex dumar bay ahaayeen oo ansaxayaa, lixna waxay ahaayeen rag. Marka waxay saasaa insha Allahu tacaala maaragtay iyadana sidoo kale qayb ay ka yihiin dumarku doorashooyinka Somaliland inay ka soo baxaan. Sagaalka kursi qayb waxay ku heleen 30%koodu waa haystaan oo maaragtay saddex baa usoo baxay, lixna waa rag. Insha Allah kuraasta dambena waxaan rajaynaynaa iyana inaan kootada dumarka ilaalin doono sida maaragtay ku cad habraacya doorashada iyo hufnaanta doorashada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ku guuleystay doorashada gobolada waqooyi ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Waxaan galay tartankii kursiga tirsigiisu yahay 211. Waxaan ku tartamnay walaalahay, waxaa isku hadhay aniga walaashii Khadre Cismaan Ducaale. Maasha Allah, Khadre hamigeedii iyo dadaalkeedii way soo gaadhay, wayna igu hambalyaysay. Aniguna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay maqlaysa, Ilaahay inuu igu asturo xilka, ha la iigu soo duceeyo.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad ii doorateen inaan ku matali doono 4ta sanee soo socota xildhibaanka seat numberka 260, taasoo ah aan ku matali doono dhammaan deegaanka aan ka soo jeedo, oon rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim wax qabad wanaagsan iyo matalaad dhaba inaan ku matalo hadduu Rabbi yidhahdo insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bahdii soo garab istaagtay.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa caddeeyey in la qabtay doorasho dadban oo daahfuran. Xildhibaanada kusoo baxay doorashada gobolada waqooyi ayaa kala ah siyaasiyiin ugub ku ah aqalka golaha shacabka iyo kuwa waayajooga oo dib u difaacday kuraastii ay ku fadhiyeen sannadihii lasoo dhaafay. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.